بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. بارك الله فيكم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Xalqadani waa xalqadeennii afraad aynu kaga warramaynay barbaarinta markaa ubadka, inagoo Ilaahay subxaanahu watacaala mar walba weydiisanayna Ilaahay ubadka inoo barakeeyo, inoogana dhigo kuwa Ilaahay subxaanahu watacaala dariiqiisii xaqa ahaa ku toosan, raacayana kuna dayanaya rasuulkeeni Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii. Waxaynu markaa caawa biidnillahi alkariim aynu qaadan doonaa darsigani ku saabsanaan doonaa waxa weeyaan bal dhowr arrimood oo markaa tiradoodu aanay yarayn oo sabab u noqda inagu aynu samayno, oo sabab u noqda carruurta inay akhlaaqdoodu dhaawacanto, oo ay tahay markaas inaynu iska ilaalino oo aynu ka fogaano. Dhowrka arrimood waxaynu tilmaami doonaa insha Allahu tacaala si waxa weeyaan guudmar ah oo tilmaama uun ah aynu insha Allahu tacaala u dulmari doonaa. Arrimaha ay tahay inaan guryaheenna laga helin, arrimaha ay tahay inay hooyada iyo aabbahuba ka dheeraadaan, arrimo ay tahay in cidda wax tarbiyadaynaysaa hadday macallin tahay iyo hadday hooyo tahay iyo hadday aabbo tahay iyo hadday adeer tahay iyo hadday walaal tahayba marka ay tahay inay ka fogaadaan. Arrimaha waxaynu muqadimo uga dhigaynaa insha Allahu tacaala duruusta aynu qaadan doonno waxyaalaha qofka laga raba ah. Haddaynu intan marka aynu qaadanno qofka murabbiga waxyaalaha laga doonaayo, haddaba yaynu qaadan doona biidnillahi alkariim. Intanna waa muqadimo iyo hordhac ayay u tahay marka arrimaha inoo soo socda ee ay tahay qofka in laga helo. Arrimaha guryaheena laga helo ee had iyo jeer carruurta tarbiyadooda dhaawacaya waxaa kow ka ah waxaa loo yaqaana cadhada faraha badan leh. Haddii hooyadu tahay had iyo jeer hooyo kacsan, ama aabuhu yahay aabbo markaa kacsan oo markaa waxa weeyaan buuq badan oo qaylo badan, waxay dhacaysa markaa ubadkii inay dhaqankii uu ka xumaado, oo ubadkii markaa werwer iyo walbahaar uu ku beermo, oo halka ay ka bilaabanto waxa loo yaqaano dhaqan xumo ay ka bilaabanto, ilmihii wax badani markaas ay ka khaldamaan. Waxaynu ognahay rasuulkeeni Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam waxa uu nahiyey waxa cadhada la yidhaahdo. Ilaahayna wuxuu ammaanay cadhada in la qariyo, oo kuwa cadhada qariya Ilaahay waa ammaanay, oo wuxuu ku ammaanay fii qowlihi tacala: waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaasi wallahu yuxibu almuxsiniin. Rasuulkeeni Maxamed ahna calayhi salaatu wasalaam saxaabiga ku yihi awsinii, rasuulku wuxuu ku yihi uusiika, rasuulku wuxuu ku yihi laa taqdab, ha cadhoonin. Faradada miraaran, dhowr jeer buu ku celiyey. Markaasaa nebigu mar walba wuxuu ku lahaa laa taqdab, ha cadhoonin. Cadhada had iyo jeer waxa sababa laga yaabaa aabbo inuu shaqo adag soo qabto oo shaqo kulul intuu ka soo shaqeeyo culus, ama hooyadu shaqo culus ay markaa ay soo qabato, in dabeedna ay noqoto gurigii inay xayraankii iyo kulaylka ay dibadda kala soo galeen waalidku inay gurigii markaa waxa weeyaan ay ku dejiyaan. Marka koowaad waxaynu leenahay in hooyada iyo aabbuhu ay ka ilaaliyaan marka guriga cadhada iyo markaa buuqa, xataa haddii cadha ay jirto oo wax markaa waalidka gubaya uu jiro inuu iska qarsado oo markaa uu qariyo ubadkiisa markaa aanu tusin. Waa waxyaalaha ay culimmadii tarbiyadu markii ay eegeen guryaha waxyaalaha ka dhaca ay tilmaameen inay kow ka tahay waxyaalaha carruurta markaa dhaqankooda dhaawaca. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaalaha carruurta dhaqankooda dhaawaca ilmahaagii ood fadeexadayso, ood ku fadeexadayso markaa amaama asdiqaa'ihi, amaama ikhwaanihi, amaama markaa amaama ahlihi, dadka markaa hortooda aad ku fadeexadayso, aad ku fadeexadayso waxa weeyaan dadka waxa weeyaan saaxiibadiiya, dadka waxa weeyaan qartool jaarka ah aad ku fadeexa. Tusaale ahaan ilmihii haddaad fadeexadayso wuxuu samaynaya waxa loo yaqaano madaxadayg ayuu bilaabayaa, isagoo fadeexadii aad fadeexadaysa ka argoosanaya. Waa sida ay tilmaameen culimmada markaa tarbiyadda inta badan markaa awoodda saara ee tarbiyatul awlaad ama carruurta markaa barbaarintooda iyo dhaqankooda hagaajinteeda ka shaqeeya. Waxaa dhacaysa ilmihi inuu madaxadayg sameeyo isagoo kaa aarsanaya fadeexadintaad fadeexadaysay. Waxaa dhacda hooyooyinka qaar ilmaheedu hadduu isku kaadsho inay tidhaahdo iyadoo dadka ay wada maqlayaan waa ilmo markaa xunoo isku kaadsha, inay haddii ilmihii tusaale ahaan uu yahay ilmo markaa fahan adag inay ku caydo, inuu hadduu carab la yahay ay ku caydo. Waxyaalaha walaalayaal ay tahay markaa in guryaheena aynu ka ilaalina in badanna ka dhacda hooyooyinka ama aabbayaasha ka dhacda ama labadoodaba markaa ka dhacda. Waxaa ka mid ah in ilmaha lagu sameeyo markaa tajasus iyo dabagal, oo had iyo jeer laga yaabo ilmuhu markuu maqan yahay hooyadu isku dayda inay shidadiisa baadho, bal waxa ku jira bugaagtiisa ay eegto markaa sida ay yihiin, ay eegto waxa weeyaan laga yaabo inay jeebabkiisa markaa ay baadho. Hadi lumur kullaha waa fiicantay in ilmihii lagu sameeyo markaa dabagal iyo markaa wixii la odhan jiray markaa waxa weeyaan ka warhayn, laakiin haddana isagoo inala jooga in shidadiisa aynaba shindadaada keen, bugaagtaada sidaad wax u qortaa, intaa markaa la weydiiya waa arrin markaa wanaagsan. Hase ahaatee nooc basaasnimo ah ilmihi in la basaasaa wax markaa fiican maaha. Waxyaalaha culamaa u tarbiya ay tilmaameen ilmaha dhaqankiisa markaa inay burburinayso waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaana almuraaqabatu shadiida. Muraaqabatu shadiida waa maxay? Waa kormeer adag iyo waxa weeyaan ka warhayn adag oo ilmihii markaa aad ku hayso saacad saacad halkaa tagtay, Halkaad qabatay, halkaad waxa weeye maraysay, halkaad u socotay. Waa in ilmihii aad siisaa maydaan uu markaa xorriyaddii uu leeyahay. Haddii ilmihii wax munkara markaa aanad ku arkayn oo la taaban karo oo markaa muuqda muxaqaqa haddaanad ku arkayn, waad iska ilaalinaysaa markaa muraaqabo fara badan iyo waxa weeyaan markaa ilmihii markaa inaad aad dul joogto oo ushiyo ishaba aad dul hayso. Arrintaas markaa arrin culimmada markaa tarbiyadu ay ka hadleen weeyeen, tilmaameenna inaanay fiicnayn. Waxaa ka mid ah waxyaalaha ilmaha markaa guryaheena inta badan yaalla ee waxa weeyaan ilmaha waxyeeleeya garaaca, in ilmihii la garaaco, in la uleeyo. Waxaad arkaysa hooyo ilmihii gacantu ay barartay, ilmihii markaa halkaa cunaa xagtime ay kaga yaalaan, markaasaa odhanaysa maxaa cunaa kaaga dhacay? Markaasaa waxaa laga inuu kaa qariyo hadduu ilmihii xishoonaayo, hooyadii ixtiraamayo. Hase ahaatee marka dambe aad ogaato hooyadii inay cunaa qabatayoo dhuunta ay ka xagatay markaa ilmihii, ama aad markaa dareento hooyadii inay ilmihii garaacdo, gacan ay markaa ka jabisay, ama sidoo kale markaa ilme ay dakhartay, ama aabuuna sidoo kale. Markaa umuuraha garaaco waxaa jira wadooyin fara badan oo wax lagu daweeyo. Garaaco noocaasi garaaco daweynaya maha. Rasuulkeeni Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam, waxaa Caaisha ay leedahay rasuul weligii cid ma garaacin, gabadhna ma garaacin xaasaskiisii ka mida, addoon ama qof shaqaalihiisii ka mida nebigu ma oleyn calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah waxyaalaha markaa ilmaha dhaawaca u geystay guryaheenna in badan ka dhaca, ilmaha oo arrimihiisa khaaska ah qofku had iyo jeer uu galo, oo ilmihii tusaalehaan cala sabiil mithaal arrimaha khaaska waxaynu ugala jeednaa, ilmihii waxaa laga yaabaa inaad nusaaco siiso oo nusaaci markaa aad tirahdo waxaa siiso, waxaa siisan, waxaa saayeel saayeel. Waxaynu leenahay maya, ilmihii talooyin adigu sii, waxaasi manaafacaad bay leeyihin, cuntada nooca waxaasaa laga qaadaa, taa dhibtaasay leedahay. Markaa isaga in ikhtiyaarkiisi markaa loo daayo, hase ahaatee ilmihii aan laga dhigin markaa nooc markaa rumuud aho qofku isagu uu wadwado oo hadba dhinac uu jihaynayo. Waxyaalaha markaa waxaa ka mid ah waxyaalaha waxa weeyaan ilmaha markaa dhibaatada u keena, waxay yidhahdaan alximaayatu shadiida, ilaalinta aadka iyo aadka u faraha badan, oo kolle arrin way soo wada hoosgelayaan, arrimo fara badan aynu tilmaannay waa kuwiisa soo hoosgelaya. Waxaa ka mid ilmihii markaa ilaalin fara badan aad had iyo jeer waxa weeyaan aad ku hayso, oo ximaayadii Ilaahay baa dee dhibtiyo dheeftaba hayo, wuxuu Ilaahay qadaraana way dhacayaan. Inaad had iyo jeer u werwerto ilmihi aad tidhaahdo bile waxaasi ku dhacaan, bilow sidaa yeelaa, bile sidani dhacdaa, bile sidani dhacdaa. Ximaayada noocaasa ee xaddhaafkii wax markaa fiican maaha. Waxyaalaha markaa ubadka dhibaateeya waxaa ka mid ah tuhmada, inaad tuhunto had iyo jeer, inaad haddaad wax yar weydo hebel baa qaatay, hadday wax yar koob uu jabay hebel baa jabiyey, hadday biyo meel ku daataan hebel baa ku daadiyey, hadduu meel tago kale waxaasuu soo samaynayaa. Tuhamka noocaasi wax burhaana aanad u hayn ama xujo aanad u haynini carruurta waa waxyaalaha waxyeelaya. Waxay dhigayaan mawducu tuhma markay ilmiha aad dhigto, hadhow wuxuu soconaya ilmihii biyabaha iska dhowre, nin qoyan iskama dhowre, waa tii hooyaba kugu tuhuntay markaa iska samee ayuu markaa is odhanayaa. Carruurta waxyaalaha dhibaateeya waxaa ka mida waxaa loo yaqaano in la habaaro, habaarka oon loo ducaynin, oo in hooyadii ilmihii u ducaysaa, aabihii ilmihii u duceeyaa, habaarkana markaas laga ilaaliyaa. Waxyaalaha carruurta markaa waxyeeleeya dhibtaa waxaa ka mid ah ilmihii in la dacniyo saaxiibkii. Had iyo jeer waxay dhahdaan culamaau tarbiya, ilmuhu ilaa 5 jirkiisa ama 6 jirkiisa laga bilaabo ilaa 14 jirkiisa wuxuu cilaaqo wathiiq oo aad iyo aad u adag uu la leeyahay. Waxa weeyaan macnaa laga bilaabo 7 jirka iyo wixii ka koreeya, wuxuu cilaaqa qawiya uu la leeyahay saaxiibadii. Aad buu u jecel yahay saaxiibadii, aad buu u jecel yahay markaa dad uu la sheekaysto. Waayo adduunyadii ayuu kusoo biiray, waxaa u furmay marka waxa hadalka ayaa u furmay, maskaxda ayaa u furantay, waxyaalo badan oo adigu uu soo maray adduunyadu ay soo martay in looga sheekeeyuu jecel yahay, waxyaalo badan oo dhacaya in looga warramay ayuu jecel yahay. Marka adiga kaa heli maaye akhbaartii adduunyadu markaa kaamila, adiga kaa heli maaye, saaxiibadiibuu markaa wax badan uu ka helaya. Marka in loo baneeyo marka loo baqo saaxiibadii, haddaba haddaad cayda aad aflagaadayso qofkii moral jab iyo niyad jab bay ku noqonaysaa. Waa in la sameeya saaxiibadii had iyo jeer aanad markaa ceybayn, aanad markaa maagin. Waa inaad dhacdaa haddaad saaxiib xun oo kale aad og tahay, waa inaad markaa u sheegtaa, tiraa saaxiibkaasi waa xun yahay, markaa iska daa. Waxyaalaha markaa ubadka waxa weeye guryaheena ka dhaca had iyo jeer ee ubadka markaa waxyeelaya waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaano atabarucu bilxuluul, ilmihii inaad xalkii adigu had iyo jeer aad u raadiso. Qalin baa ka afbeelay, qalin beesalkii keen kuu qore, waad u qortay. Waxa weeyaan surwaalka keen sibadda kuu xidhe, koodhka keen kuu xidhe, waxa weeyaan keen marada kuu geliye, si hooyooyin badan ay sameeyeen ilmihii oo weyn oo karaya waxaan qabsan karaaye, keen madaxa saliidda kuu mariye, keen kariimka kuu mariye. Umuuraha noocaasi waxay keenayaan ilmihii inay ka dhigaan ilmo aan isagu marka had iyo jeer lixaadkii Ilaahay siiye, gacmaa lahaaye, indhaa lahaaye, dhegaa lahaaye, lugaa lahaa, ilmaha waxba ku qabsanayn. Bale xataa waxayna culamaau tarbiya markay ka warramayaan ubadka, ilmuhu hadduu kufo waa inaad kicinin, isagu ha kaco, waxaad odhanaysaa ka caabo ama kaco hooye ayaad odhanaysaa. Haddaad laakiin markiiba soo carto dhinaca qabato, hadhowna isagoo weyn baa intuu kufo ayuu markaa uu ooyaya, uu sugaya cid kicisa oo waxa weeyaan markaa hareeraha qabata. Marka waa la iska ilaalinaya atabarucu bilxuluul.
Qofka marka in xuluusha had iyo jeer waxa weeyaan loo raadiyo, xalka adigu ha u gaadhin ee ilmaha xalka u tilmaan, isagoo ka qabsanaya ha noqdo, ka arrinta la imanaya ha noqdo. Waxay tilmaamaan nin markaa in ilmihiisa ay dhici jirtay markaa xalka had iyo jeer isagoo inuu sameeyo ayaa waxa uu ku yidhi, aabba waan seexanayaa oo waan jiifsanayaa, ee hadduu yeygu yimaado dhagax ku tuur. Macnaa yey ina cunaya oo ina soo hunguray ama ina soo agmaro, dhagax qaado shiid eygaas, yeygaasi markaa uu inaga carari doonaaye. Dhowr jeer buu ilmihii ugu celiyey, hase haatee waa ilmo aanu barin waxa markaa had iyo jeer aanu tarbiyadayn oo isagu waxa weeye wax walba uu qaban jiray. Waxaan yeygii baa yimi, markaasuu ilmihii aabihii toosiyey, wuxuu yaa abi hada huwa dii famaada afcal, aabba waa kaa yeygiiye maxaan qabtaa buu ku yidhi markaa aabihii. Marka khulaasadu waxa ay tahay waxyaalaha ilmaha dhaawacaya waxaa ka mid ah in adigu xalkii had iyo jeer aad samayso, ha samayn ilmuhu maadaama uu qabsan karayo inuu lixaad la-ayn markaa u dir. Waxyaalaha ka midka ah ilmaha markaa waxa weeyaan dhaqanka ka gubaaya ee guryaheena had iyo jeer ka dhaca waxaa ka mid ah inaanu guriga qaanuun ka jirin. Haddii guriga qaanuun aanu ka jirin, gurigu bilaa qaanuun uu yahay markaa waxa weeyaan bilaa xuduud uu yahay, waxaa dhacay ilmihii tarbiyadda noocaas ayuu qaadanayaa. Calaa sabiil mithaal guriga waqti lama seexdo oo waqti la seexdaa ma jiro, oo waqti time go-an oo dadku seexdaan ma jiro, xilli cuntada la cunaa ma jirto oo markaa go-ani, xilli waxa weeyaan ciyaartu xilli go-an ma laha, akhriska xilli go-an ma laha, waa fawdo, waxa weeyaan waa jaantaar rogan. Arrimaha noocaasi waxay hadday dhacaan waxaa dhacaysa ubadkii dhaawac badani markaa inuu soo gaadho. Marka guriga waa inay khaasatan hooyadu waa inay gurigii nidaamisaa. Way qaacida ayaa waxay tidhaahdaa annidaamu qaanuunu alxayaat, nolosha waxa qaanuun u ah oo hagaaya waxaa loo yaqaano waxa weeyaan nidaamka iyo kala dambeynta. Waa inay hooyada carruurteeda ku tarbiyadaysaa xilliga ay seexanayaan, xilliga ay toosayaan, xilliga ay qur-aanka akhrisanayaan, xilli yar oo kooban ay ciyaarayaan, xilli ay sheekaysanayaan, xilli ziyaaraad ay sameynayaan haddii ziyaarad ay suurtagal tahay ay sameynayaan. In hooyada barnaamijka noocaas oo guri munadama oo waxa weeye qorshaysan markaa uu noqdo. Hadduu noqon waaya kaa hooyadii iyo aabuse ay samayn waayaan, waxa weeyaan gurigii wuxuu noqonaya guri markaa burbura oo dhibaato badani markaa ay ka dhacdo. Waxyaalaha dhaawaca waxaa ka mid ah ee ilmaha tarbiyada ka xumeeya ilmaha oo la caayo, ilmaha oo lagu yidhaahdo ereyo ilmaha markaa waxa weeyaan dhib u geysanaaye. Waxaa kaloo soo raaca ilmihii oo ereyahan jabaado adag lagu yidhaahdo oo ay ka dhadhamayso markaa jariimada ay ka dhadhamayso ama ay ka dhadhamayso naxariis darro. Calaa sabiil mithaal waxaa jira hooyooyin iyo aabbayaal carruurtooda naanaysa ugu yeedha, inuu ilmihii tusaale ilkale ilki ay ka dhaceen ay afdalool hooyadu tidhaahda marka, ama inankii tusaale ahaan waxa weeyaan uu in yar leeyahay ama inantii in yar ay leedahay oo deedna hooyadii markaa magacii ay ugu bixiso intaa yar uu leeyahay. Waxaa ka mid ah waxyaalaha ilmaha markaa dhaawacaya sidoo kale ereye ay ka muuqato naxariis darro oo hooyadu ilmihi ay ku tidhaahdo ama aabbuu ku yidhaahdo, tusaalaan madaxaan ku kala jebin, dhiiggaagaan cabbi, sidaasaan markaa yeeli. Ilmihii wuxuu dareemaya cadamu raxma, waa in ereye markaa naxariis ay ku jirto aad ku tidhaahdo markaa ilmihii, xataa haddaad u hanjabayso ereye markaa aan way ereyga aad ku tira dhiiggaagaan cabbi, isna qof buu ku odhan doonaa, madaxaan kaa jebin qof buu ku odhan doonaa, isna ha dhowto wuu ka dhabaynaya markaa wuu ka jebinaya. Ugu dambayn arrinta ugu dambaysa ee dhacda had iyo jeer ee sabab u noqota marka carruurtu marka inay inxiraafaan, inxiraafkaasina uu ka imanayo guriga laftiisa uu ka imanayo. Inxiraafku saynu tilmaami doono jooyin fara badan buu ka yimaadaa, waxaa kow ka ah guriga. Waxaa ka mid ah inxiraafyada markaa dhaca ee had iyo jeer yimaada ubadka markaa sabab u noqda marka inay ubadku markaa inxiraaf ku dhaco, ubadkoo laga mashquulo. Hadduu aabbuhu meel u foof tago, hooyaduna meel ay u sheeko tagto, ama iyaduna meel ay u foof tagto, ubadkana ay jeclaato ilmaheedu ilmo qiimo badan inuu noqdo suurtagal maaha. Waa adoo beeray geed qodax le beeray, qudhac baad beertay iniinyihii, ama waxaad beertay markaa galool, waxaana jeceshay liin macaan inay kuu soo baxdo ama ay kuu soo baxdo markaa shay markaa kaloo macaan kuu soo baxo, suurtagal maaha. Waa inuu qofkii markaa ubadkii waqti badan la siiyaa, oo hooyadii iyo aabbuhu waqtiga marka laga yimaado wixii marka dantu ay tidhaahda mooye waqtigooda badan guryaha lagu qaataa. Tusaale ahaan haddii qofkii shaqaale uu yahay markuu soo shaqeeyo ilaahayna subxaana wa taala masaajidadu tago, ilaahay cibaado uu tago, intaa wixii ka soo hadhay waa inuu gurigiisa ku qaataa. Gurigana duruuftii markaa sahlaysa la diyaariyaa. Tusaale ahaan waxaa had iyo jeer dhacda aabbayaashu inay maqaaxiyaa u shaaha doontaan, waa inay dhacdaa in gurigii shaaha ay ka helayaan marka ay cabaan. Guryihii markaa waxa mar gurigi markuu shaah yaallo ee mar wixii maqaaxida loo tagaayey ama hodheelka loo tagaayey gurigii laga helaayo, waxaa dhacaysa waqti badan oo hodheelka sii socod iyo soo socod iyo fadhi ku lumi lahaa inuu ku luma carruurta in la tarbiyadeeyo, in loo sheekeeyo, in loo waramo. Haadi lumuur waa arrimo guryaheena ka dhaca in badan sabab noqda ubadkeenu marka inuu dhaawac ka soo gaadho xagga tarbiyadda uu ka soo gaadho, barbaarintii baaraka allahu fiikum ay naga halowdo. Waxaan ku gebagabaynayaa waxyaalaha ubadka markaa anfacaya ee had iyo jeer guryaheena markaa aan ka jirin. Waxaa ka mid ah ilmihii markuu wax ku weydiiyo in looga jawaabo. Oo guryaha waxaa ka jira Ilmi markuu su'aal ku weydiiya macquula waa inaad uga jawaabto oo ilmi aanad ku caburin. Bale culamadu waxay xataa tarbiyadii waxaa ka mid ah inaad u raaciso faa'iido kale. Tusaale, su'aal buu ku weydiiyey, faa'iido kalena u raaci. Wuxuu ku weydiiyey hal saxaabi, wuxuu ku yidhi: aabbo, nebiga calayhi salaatu wasalaam saaxiibkii kumuu ahaa, saaxiibkiisii godka la galay ee waxay nebiga la hijrooday yuu ahaa? Waa inaad tidhaahdaa Abubakr Sidiiq buu ahaa radia Allahu tacaala canhu. Waxaa kaloo nebiga saaxiibadii ka mid ahaa khulafaa raashidiinta afarta ahaa, Abubakar kow ka yahay, Cumar ku xigo, Cuthmaan bin Cafaan ku xigo, Cali bin Abi Taalib radia Allahu tacaala canhu ku xigo. Wuxuu ku weydiiyey xaasaskii nebiga calayhi salaatu wasalaam mid ka mid ah inaad qaar kale markaa ugu darto. Wuxuu ku weydiiyey suuraddii Qur-aanka ugu soo hordegay ama aayaadkii ugu soo hordegay inaad qaar kale markaad u raaciso. Ilaahay subxaanahu wataala ayaynu ka baryaynaa an yahdiyana ilaa siraati almustaqiim waan yakfir lana waliwaalidiina walilmuslimiina walmuslimaat. Ilahay waxaynu weydiisanaa ubadka inuu inoo hagaajiyo. Wasala Allahu calaa rasuulillahi wacala alihi wasaxbihi wasalam, wabillahi towfiiq.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.